Waxay ku gooyeen ina dunida gaadho, horayaad u gudubtee ardayahay guddoonsada. Goobta imtixaankana hala gelin iskaadhsiin, hadba geesaa daymoon ficilan adkayniyo ashixumo ka gaabsada.
Wasiirka arrimaha dibadda oo kulan la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Calaykum assalaam waraxmatullah. Warya Cabdi, soo dhow, fadhiiso. Oo maanta waad soo fogaatee.
Waan soo fogaadayo. Maanta oo keliya maaha. 2 maalmood baan ku raadinayay.
Ma aniga?
Haa.
Maasha Allah, dee war cusub.
2 maalmoodba, saaxib.
Haye.
Ku raadinaya bana.
Oo walaal, maxaa cusubna?
Waxa cusub.
Awalba soo inaga isku majiliska hayna is heli jirnay, maanta waxaan cusubeed labada maalmood iga raadinaysa.
Dee anaa yar goostayoo.
Oo maa teleefonkayga waad haysay, soo garaadi.
Ma wax telefoon la iskaga sheegaya maaha. Innagoo is hor fadhino maan rabaa inaynu iska yaacino. Oo anigii kaa maqnaa maalmahan.
Waan gartay.
Waxaan ku maqnaa baan adigana kula jeclaaday wogta inaan kuu sheego ku wargeliyo.
Waan gartay. Balaa waxaad moodaa kana inaan kuugu talagalayba. Saaxiib mid kale ayaa doonayay inuu la fadhiisto, shaahi loo keenay buu kacay, teleefon baa kusoo dhacay.
Waa sax, aniga waxay hayaa ka weyn.
Wuu diiran Hay.
Uu diiran, aniga waxay hayaa ka weyn.
Waaye.
Hortaan iska rido.
Soo daa. Maxaa tiri? 2 cishiba waan ku raadinay.
2 cisho waan ku raadinayay.
Teleefonkana maahe, waa wax afka laysaga sheeg.
Afkaa la iskaga sheegaya.
Dee waaye, war cusub.
Telefonkii laftigiisii baan aamini waayey.
War cusub baad haysaa, bal soo daa haddaba.
Cusub baan hayaaye.
Haye.
Waa nagii guddi samaynay, guddi. Guddi waalid. Macallimiin. Arday. Waxaan samaynay, maxaan ku dhaha, group. Waa la isku wada xiriirsan yahay.
Waa ko.
Waxaa loo danaynayaa oo loo socdaa ubadkeenni. Yaa dan loo wadaa. Aqal baan kareynay halkan inagu dhowaa. Macallimiintii baan fadhiisiinaynaa. Maalinta imtixaanku soo dhaco maaragta ee uu yimaada iyaanu doonaynaa weliba inaan lacag iska ururinoon moobil loo iibino ardayda. Nin walba uu halkaa ku haysto. Imtixaanku markuu yimaado, warqadda u horeysa la sawiro. Macallimiinta gurigaan ku hayno loo soo diro. Ay ka jawaabaan. Ay u celiyaan ardaydii. Markaa dadkaasi waa la isku wada xidhan yahay, waalidka, macallimiinta, ardayda. Gruubkana ka dhexeeya.
Waan gartay.
Markaa kaasaan lahaa. Dee inankiisiina waa kan, inankayga inankaaguna ay saaxiiba ahaayeen.
Waa run.
Iskuulka wada dhigtaane. Dee yaanu carruurtan ka hadhin, carruurta ha raaca inanku.
Waay.
U xiiqoon intaa kuu raadinayay. Saaxiibkaa baan ahayniyo.
Oo waxaad doonaysaa inuu carruurtaa ku biiro isaguna oo tiimkiinaa noqdo.
Ood lacagta keento mobilka oo yaa lacagta budgetkanaad soo bixiso dee. Waa lacagtana inaad bixiso. Gruubkan aad ka mid noqoto. Nin odayaa toilet xaafadii he. Inankuna uu ardayda ka mid noqdo gruubkooda. Taasaan kugu socday.
Oo anaad ii danaynaysaa?
De haa.
Oo inankaad u danaynaysaa?
De haa, saaxiib wanaagsan baan u ahay. Waka intaasaan doonayaa inaad iminka budgetka shubto. Kii inankaaga mobilka loogu iibin lahaa. Macallimiinta waxoodii. Inaad waxaan gruubka aad shubta dee.
Si wanaagsan.
Dabeedna sidaa dhibta yar uu baxay un la yidhaha inaga sacabka waynu garacno dee.
Ma dhamaysato?
De haa.
Horta nin wanaagsan baa ayaa tahay. Dee ma wanaagsanide horta, waan iska kelmadun baa iska soo dhacdee. Horta nin wanaagsan baan marka hore kugu aqaana anigu.
Oo miyaana wanaagsanayn?
Ma jirto.
Maxaa dhacay?
Kala reeb wanaag iyo adiga maanta kala reeb. Iminka waxaad igu tidhi horta waa kelmadaha ka yaabay, inankaagii iyo imtixaankii baad soo gelisay meesha, gruub iyo macallimiin baad soo gelisay, arday iyo waxaad soo gelisay moobilo, qish iyo imtixaankii oo la qaldayaad soo gelisay. Weliba waxaad ku dartay kharashna waad bixinaysaayoo kharash baa lagaa doonaya. Markaa ma waxaad doonaysaa anigu inaan lacag intaan kuu dhiibo aad macallimiintii gidaarka fadhiday waday farsamada khaldan iyo ardaydii khaldanayd iyo mobil khaldan iyo imtixaan khaldan inaan lacag intaan kugu dhiibo aad ku dartaad iga doonaysaa, soo maha? Dee haadha dee.
Niyo horta anu waad khaldan tahay ismaliye. Yaa saasaan kaa doonaya, haa.
Saasaad iga doonaysaa, soo maha?
Lacagtu inaad imika ii dhiibto tirada ka mid
Ood gruubkii igu darto oo inankaygina gruubkii ku biiro oo inankayga qish ku shaqeeyo oo iskuulkii iyo imtixaankii qish iyo xaaraan noqdo.
Ila waa farsame.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa la farsamaynayaa.
Waryaa xaajaabi, waxba kuu sheega. Horta nin weyn baa kuu haystay, maantaad aayaruun hoos isu dhigtay ood saqiir yar iska dhigtay.
Ina adeer.
Ma ninkaaga weyne u ololeynaya adduunkaagoo keliya yahay ama kaygoo keliya, labadaasaad ku soo koobaysan ciil maan qabeen. Carruur Soomaaliyeed oo Somalilander ah oo haddii alaba ku rooyay imtixaankii dugsigii u sarreeyey maka ka baxaysa oo halkii rajada ay ka gelayeen ka dhammaysanaysa ayaa doonaysaa Inaad tacabkii waalidka, tacabkii ardayga, tacabkii macalimiinta, tacabkii dawladda, wixii oo dhan aad cagta saa mariso ood eber ka dhigto, miyaanad Ilaahay ka baqanayn oonad isla yaabayn? Bal waxa aad ka shaqaynaysay iimaan xumadeeda.
Halkaa ha iga geynine.
Dee waa laga Ma nasteexaynaysid, waad waalaysaa, waad kharibaysaa, noloshoodii baad ka ridaysaa, mustaqbalkii waalidka loo samayn lahayd baad xitaa kharibaysaa.
Ciyaalkan u nasteexaynaya. Oo iminka ma waxaad jeceshahay walaalkaa la jeclow baa halkaa ay keentay.
Dee xaaraan baad ila jeclaatay, hayla jeclaan, hayla jeclaan, inankaygana hala jeclaan, kaagana ka daysaan ku odhan. Carruurta dadka kalena uga daa, oo macallimiinta laftigoodana u caqli celiya. Waxaad ku tidhahdaa aan iska daayin oo guriga kan baabii, guriga kiradii celi, oo guriga jooji, oo waxaad tidhaahdaa qof waliba maskaxdiisa iyo caqligiisaa ku shaqeeya. Imanka anigu abiib ahaan baan kaaga xishoonayaa, haddaan teleefon garaaci lahaan booliska kuu sheegi lahaa, isla iminkaa lagu dallaci lahaa 3 bilood oo kale.
Maxaad iga qaadi kartaa aniga horta?
Dee saa laguu xidhay, bal dembigaad gelayseeg.
Ubadkeennii baan u dadaalaynaa, dembiga lagu ka yimid.
Ma sidana kuu dadaala? Anu wax makuu anu haddaba wax makuu sheegaa, hadday dadaal kaa tahay, anu dadaal uma arkee. Saacaddaa laga bilaabo saaxib ina kala kaxee, yaynaan isdilin. Ku sheegi maayo, weliba feebar baan kuu samaynaya, iyadaa waktigaasay ku sheegiye. Maanta laga bilaabo saaxiibtinimadeenin cirkaan u tuuro.
Feebar baan kuu samaynayaa buu yidhi.
Feebar baan kuu samaynaya haddaama ninkaaga imtixaankii khaldaya, macallimiinta khaldaya, waalidka khaldaya, ardayda khaldaya, ee mustaqbalka khaldayaan kugu eegaa.
Maanaha feebar kuu samaynayay bay aduu feebarkaad ii samaynaysaa.
Adigow haddaad noocaa tahay, anigu maanta laga bilaabo saaxiibtinimadaadii waan xidhay, kulana socon maayo, agtaadana iman maayo, kulana joogi maayo. Dowladina indha quraanjay leedahay, wax walba way og tahay, cid waliba samaynaysa. Macallinkii wax samaynaya way og tahay, ardaygii wax samaynaya way og tahay, waalidkii wax samaynaya way og tahay. Way ku soo qaban, iyaduba way ku soo qabane, iska ha. Aniguna maanta laga bilaabo jaaw jaaw baan ku idhi, nabade adiga iyo anigu saaxiibtinimadeena halkaasay ku xidhantaan ku idhi, bay.
Warkaalay, laa tabcal khayr walaa yagiilak shar. Bal waxaan ku leeyahay, anigiiba qalad is saaray, annaga waxaan laa u nasteexayo ubadkiisa iyo ilmihiisu heer sare ha noqdaan, ha baxaan, imtixaankii u dambeeyey weyaane, siduu shaqo deg dega u helo. Weligiiba maalintaa uu ooyayo, maalintaasuu iman doonaa, odhan doonaa kaalay looy. Maanta haddii uu diiday, anna dib ugu tegi maayo, lambarkaygaasaan xajisanaya.
War anigu ilmahayga xaaraan gelin maayo, wixii aan soo baray iyo maskaxdiisa ayaan ku kalsoonay. Anigu mustaqbalkayga iyo mustaqbalkiisaba khasaari buu leeyahy. Hayaay, wale taa waana yeeli. Haya wax bal kaale kaale.
Maxaa ku helay?
Waxba nama helina, kaale, khayr baan hele.
Bismillaahi.
Ya adduunyada ninkii dhiman waaya wax walba uu arki doonaa.
Ee maxaa ku helay?
Waxay helay ninkii abi baynu saaxiibka ahayn.
Haa, odaygeeni abiiba dil.
Haa.
Haa.
Nin wanaagsan baan mooday, waa daasad faaruqa.
Bisinka.
Wuxuu iigu yidhi mataqaanaa?
Hee.
Waa tan imtixaanadii ardaydu soo dhowda.
Haa.
Aayaru buu iska yidhi uun.
Hee.
Waxaan doonayaa inankaagiina suu u baaso guruu baanu samaynay oo macalimiin iyo arday iyo waalidba lagu xidhan yahay aan ku soo daro.
Hee. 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 Suu baaso.
Suu u baaso.
Dee maxaad u diidaysaa baasitaanka?
Dee Dee waxaan u Ha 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 ha.
Suu baaso. Ayaa group loo samaysay hayaan. Dee waa sax groupkaasi, maxaa dhacay markaa?
May, sax maaha.
Suu baaso waa sax.
Baasidunba adiga sax kulaahe.
Hee.
Sida la wadaa khaldan.
Oo maxay, muxuu markaa leeyihi?
Waxa khaladka ku jira uu yahay qishkii baa la weyneynayaa.
Hee. La
Aqoontii inanka aynu 12-ka sannadood ku soo shugaynayba cirkaa loo diraya.
Hee. Oo maqash buu odayga dhane intaa leegay?
Wuxuu deeg macalimiintii kowdha oo qaar ka mid ah, dee maaha macalimiinta oo dhane, ardaydii, waalidiintii oo qaar ka mid ah, intaasaa isku xidhan.
Hee. Hee.
Wuxuu yidhi guri baa la fadhiisanayaa, macalimiintu fadhiisanaysa, inamadana mobilaa loo wada dhiibayaa, galaaskay la gelayaan, imtixaanka u horreeyay soo sawirayaan, macalimiintay usoo dirayaan, macalimiintii baa ka shaqaynaysa, ardayday u dirayaan, ardayduna intii bay warqadda ku qorayaan.
Oo maxay markaa ardaydu qabanayaan wixii ay soo dhigteen mee?
Dee mooyi, cirkaa loo diray, maba fahansanaba waxaan khasaara inuu ka dambeeyo.
Oo kaalay.
Waan isdili gaarnay maanta.
Macalimiinta markaa uga shaqaynaysa waa kuwa leeriyey dhe, kuwa imika dawladda u shaqaynaya oo wax dhigaya.
Ha.
Dee ma samayn karaan.
Dee waa tuug Dee waa tuug iskaashatay.
kuwa leeriyey. Dee waa kuwa leeriyey.
Ha.
Haddaba odayga miyo waasha maxaa ka siiya?
Haddaba waalidaa inaanu ka hor tagno ayaa loo baahan yahay. Inankaaguna beryahaasoo dhan wuxuu igu lahaa mobil ii iibi, mobil ii iibi. Mobilkana ninkana macnihiisii ifahansiiyey, waa mobilkan la qaadanayo, galaaska lala tegayo, qishka lagaga shaqaynayo. Tacabkiisiiba halkaasuu ku dhimanayaa.
Ma intii uu intaas dhowr iyo tobanka sano uu soo dhiganayay iyo tacabkii aanu la daba soconnay iyo maxay ahayd ayuu halkaad marinaya.
Maalin qulu dirida marinaya. Waxaa kaaga sii daran dee qishkan maanta markuu ku shaqeeyo, aqoonta dambe berri u shaqo tegayaana waa zero.
Waa zero.
Dee cidda la socoto aqal u fadhidaa ma jirta, imikaaba aqal loo fadhiyaa.
Waayo shaqadana shaqadana ma looga shaqayn?
Dee maya.
Ya.
Waa gidaar fadhi.
Shaqadana ma marka wuxuu sugi inuu kuu shaqeeyo uga shaqeeyo?
Maya, waa gidaar fadhi buu noqonaya.
La.
Haddaba inankaagii la kala rita daba oo waxaad tidhaahdaa aabbaha ka hado, mobilkii ka daa ku dheh.
Waxaan leeyahay in kii yaraa muxuu u maraataynaya usan u warwareeganaya? Yaa ku dhici uu lahaan jiray maba lahaba sho waa nin wax maagan.
Waa maagan yahay, u yeedh.
Waryaa Bishaaro.
U yeedh.
Waryaa Bishaar, waar kale hooyada iyo aabahaba la Halkan.
Halkan kursiga soo qaado. Soo dhawow. Halkan soo dhigo horta yar.
Fahmay, waxbaan fahmay.
Maxaa dhacay hooyo?
Wada sheekaysta dee.
Waan u wadaa.
Maxaa dhacay?
Wad wad wad.
Aabbo.
Aaba, maxaa sameeyey?
Waxba maad samayn aabbo. Horta ina wanaagsan baad weligaaba waxba maad samayn jirin, laakiin maanta annagaa ku doonay, aniga hooyadaa baan dhannahay, soo ma arkaysa?
Mobilkii baad ii iibinaysaan?
Diyaar baan kuulahay aabbo. Laakiin wax kalaa jire.
Haye.
Su-aal baan ku weydiinaya aabbo. Maalintii aad garaadaysatay ilaa iyo maalinkaa maanta aabbow, wax alla wax aad codsatay oo aan kuu diidnay ama aan kaala maqnaanay ma garanaysa?
May, ma garanayo, ma jirto.
Haddana sidii baan diyaar kuugu nahay, maalin kasta waxaa afkaaga ka soo baxay inaan ka jawaabno. Beryaha iyo beryaha soo mobilkeen, mobilkeen, mobilkeen imaad lahayn. Diyaar baan kuula ahay ka ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ee kayrkaa qaato inaan gacanta kaa saaro.
Sax aaba, ku jeceliya, sax.
Laakiin ayaa daba taalla aabbo.
Aaba.
Shuruud yarun baan doonaya inaad ina iga yeesho.
Haye.
Anigu mobilkaa waan kuu iibinayaaye, maanta marka laga bilaabo maalinta ku tobana ayaan aaba kuu iibinaya, inta kalena iga
Iska daabo.
Bale waa kaas ya.
Dee iminkaan u baahanay.
Maanaan garan.
Dee waan oga.
Berriba waxaan doonayaa.
Maanaan garan geela doofaarku laayay.
Haye. Ma arkaysa haddaba?
Mobil iibi, mobil iibi. Ha, tashkiilin baa socotay show. Ha. Waryaa, waryaa, aabbaha siduu eegaya soo ma aragti?
Ha.
Siduu kuugu dhahon dhahay soo ma arkaysa?
Ha.
Aduu saad u egtay ma is aragtaa?
Ha dee.
Muraayad ma isku eegta?
Ha.
Waxaad caynkaa ugu egtay quruxdaa u leeday, yaa dhididkiisi iyo dhiiggiisii baad qabtaa. Waryaa, wuxuu sidaa kuugu ekaysiiyey waa qayrkaa ka weynaado. Yaa adigaa qayrkaa ka weynaa inaad dhali karta la moodo. Yaa markaasaad mobil doonaysaa.
Hooyo, taa waan doonayaa. Igu
Allah.
Aabo.
Inuu kaa wen yahay baabu ismood.
Ayaa bismo aabo. Aabo, horta waad mahadsan tahay. Horta mobilkaa waan ku iibinaya, kaa doonaysa waan ku iibinaya, laakiin 10 cisho uun ayaa dib iigu dhigaysaa aabo.
Tahay 10-kan aab, maxaad igala cararaysaa?
De Baahiduba waa taan aabba ka hadlaya dee.
Anigu waan iminkan u baahanay.
Baahidan aad imaka u baahan tahayba waa taan dib ugu dhigaya aabo.
Maxaa mar wax isbedel?
Aabba, mobilkani waa ciriqii laguu soo raacay, waa ciriqii aqoontaada dilaayey, waa ciriqii mustaqbalkaaga dilaayey, waa ciriqii annaga kaayaga dilaayey. Aabba, meeshii aad nooga shaqo tegaysay ee adna ka shaqo tegaysay baad joogtaa. Mobilka haddaan maanta kuu iibiye, wuu ku dilaya, wuu kula hadayaa. Iska daa aabbo.
Aaba, qayrkeyba soo koon siteen.
Dee hadday sitaan aabba, khasaaray ka qaadayaan. Ma khasaaraa doonaysa aabbo?
Mustaqbalkooduu dilayaa.
Mustaqbalkii oo dhan baa dhimanaya.
Mustaqbalkii waalidkood buu dilayaa.
Waxba ma samaynaya aabo.
Maanta
Sow qishka ma doonaysa? Anaa runta u sheegay, sow inaad wax ku qishta ma doonaysid?
Ha.
Dee haadhe aabbo.
Ha.
Dee haadhe.
Yaa kuu sheegay?
Dee waan ognahay aabbo, haydhe.
Aabo, yaa kuu sheegay?
Waa lays wada ogyahay aabbo, wax walba waa la ogyahay.
Yaa lacagkeed ma lagu yidhaha baa ka soo qaad.
Ha.
Waa la ogyahay taa.
Ayaa kuu sheegay?
Dee ilaa dawladdaa og, iska daa dadka, dawladdaa og.
Cid walba way ogtahay.
Maamulka waxbarashadaa og.
Maamulka waxbarashada.
Wasiirkaa og, cid waliba ogtahay.
Saasaa laydinku wada haya.
Ha.
Waxba saad ka dhuumanaysaa.
Oo xitaa qolada imtixaanaadka og aabbo.
Way ogyihiin.
Wax walba waa la ogyahay.
Intaasaan u qaadanaya.
Aabba, khasaaraha.
Aabba, yaa kuu sheegay?
Aabba, xantaasi magaalada oo dhan bay ku dhex jirtaa.
Waan iskaba daayay.
Adigu maahe dhalinyarada mobilka wada doonaysa oo dhan khasaarahaasay ku socotaa. Ma khasaarada aabba doonaysa?
Maya.
Ka joog haddaba. Caqligaaga iyo cilmigii aabba lagu baray. Galaaska markaad gasho, warqad intaa leeg baa laguu dhiibaya. Warqaddu waa wada su-aal jawaab ah lagu qorayo. Jawaabta haddaad inan yar wuxuu kuu soo qoray ku qorto, berri toole yaa wax kuu qoraya aabba?
Yaa kugu qoray?
Maskaxda intii 12-kii sannadood wixii aan ku shubaynay micdaad ka dhigaysaa.
May.
Tan ka soo dejiyo, wixii maskaxdaada ku jira warqadda ku qor.
Ku shub warqadda.
Aabba, iga raalli ahaada, waan ku noqonaya aabba.
Ha.
Mobil la dooni maayo, maskaxdaydan kaashanaya.
Haye.
Way waareenoo inama dhalinyaro dee
Ha raaci.
Ardaydayada Ayaa yidhi group iyo waxbaynu samaysanaynayo.
Ha.
Moobilaa loo wada iibiyey. Ma garatay?
Ha.
Daadna doona igu idhahdeen ku khasab aabbaha iyo hooyada.
Waa la wada xidhaya.
Waa gartay.
Ma garatay?
Ha.
Gebigooda.
Sidii baan anna aabba aan ku raacay.
Ha.
Ama imika waan ka noqday, maskaxdaydan kaashanaya.
Xadhiggaa isu dheer wataa hooyadaa sheegayse, cidda la qabtaana waa xadhig.
Waa xadhig.
Inanku waa xadhig.
Ka moobil lagu qabtaa waa xadhig.
Waalidku waa xadhig.
Waa laga kasal garaynaya wax alla waxay barteen.
Waxaaga oo dhan halkaas ku baaba'aya aab.
Halkaas ku baaba'aya.
Maanta laga bilaabo mobilna waxaa loo
Aad u qishi hidii Haaruunba uma lihin qisha yaa.
Ha.
Haddii Haaruunba uma lihin.
Waayo.
Ha.
Yaa wax qisha taaska maal maskaxdaada iyo maal yaa.
Iska daa cidka Hooyadaa markii aad lasta dhigan jirtay maalin qura waxba may qishin.
Aqoontaadii lagu baray maal. Ha. Xagee ku qisha?
Ha.
Ha.
May qishin.
Ma eeginba.
Maba eegin.
Eegaya hidaba uma lihin.
Marka aaba hidaba ma lihine.
Ha.
Waxbarashadaada imtixaankii soo dug.
Waan idin maqlay hooyo aabba.
Ka keena, waa ducaysan tahay, waa ducaysan imtixaankaaga iyo iskuulladaada galaab.
Ha.
Gal hade waa ka waa ina wanaagsan. Eeg, haddii aynaan marka qabaninna khasaaruu tiiri lahaa.
Waryaa.
Ha.
War show waynu iska diraynaa oo ardayde mama waraysano.
Dee waxa
Show carruurta iskuulun baynuu diraynaa.
Ah.
Moobil intaa leegna waa loo iibinaya.
Ah.
Show warba looma hayee, waa loo tashada carruurta.
Waxa ka baxay meeshii saddexdii gacmood ee is haystay ee afar weeyaanba, waaba afar.
Waa afar.
Waa waalidka, ardayga, macalinka iyo dawladda.
Waalidka, Haye. Haye.
Afartaa gacmood haddaanay wada shaqaynin ilmuhu khasaaru galaa.
Haddaanay wada shaqaynin. Mahad Ha.
Maanta laga bilaabo wayna daba taagnaanayn ilmaheena.
Mid ma kuu sheega?
Ha.
Maxaad waalidka deriskayga waan u sheegaya.
Haye. Waan u sheegaya.
Waxaan odhanayaa deris kastow, waalid kastow, ilmahaaga ilaasho, moobiladana ka qaada.
Ha. He. Ha. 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 Ha.
Markay imtixaanka dhammeeyaanay baasaan, Ilaahay idinki way noo baasayaan.
Ha. Ha.
Yaa.
Ha.
Markaas siya de wax la siiyay min kastuu moobilkaniba uu shar inoola soo baxo.
Ha, waa shar iyo khayr wada socdaa la yidhahdaa.
Socda.
Horta laakiin inta waxbarashadu jirto, inta waxbarashadu jirto, muraayad la daawado iyo mobil la daawado labadaba ubadka ha laga daayo.
Khayr badan islaahay. Soo ma Moobilka muraayadda waan xeraynaya.
Ha. Ha.
TV-ga waan xeraynayaa.
Ha. Ha.
Moobilna ha igu soo iibin.
Marxab iyo guddo.
Ya.
Bas horta haddayna aqbaleen waa khayr.
Alxamdulillah.
Waa khayr, waa ina wanaagsan.
Anaga maxaynu ka yeelnaa?
Makan.
Ha.
De iyado waa la soo qaban doonaa isaga de iyada.
Waan anigu ma daynayo.
Hadaynin.
Ma daynayo. Maxaan u daynayaa?
Waqtigaa qabanay badka.
Ma ninkii dariskayga wanaagsan ahaayeen moodaya inuu carruurtiisa u wanaagsan yahay, maanta carruurtiisa hadduu lu goynayo, samayna dawladda u sheegno.
Waa loo sheegaya.
Waan u sheegaya.
Ina mari.
Anigu waan u sheegaya. Ma daynayo.
U sheeg. U sheeg.
Taan ku dhigana waa la yaab.
Waqtigaa waa soo qabanaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Halkii ma iska soo geejisay? Baalkii ma sidataa? Dee waa sitaa anigu yee.
Baalkii?
Arar dee gruubkii maad ku jirin? Anu waan sitaayo, waan soo dhaansaday baalkii dhaatada macalaayo.
Ma moobilka?
Haa, maad sidan kaagii?
Maya, anu waxba ma sito.
Waad dhiciye.
Anu moobil lama sitad, macadan ka hadal baana sidanaya.
Al oo gruubna kuma jirtid, macallimiin kuma xidhnid, waalidkaan lacag kaama bixin. Waar waaxay sidani? Oo anu waa sitaayo, kanaaba hore laiga soo dhiibee.
Wax ma kuu sheegaa?
Laba kamaradlaha iPhone.
Anigu midna kuma xidhni.
Hee.
Anigu warqadayda imtixaanka iyo maskaxdayda iyo wixii lay soo dhigayey ayuu maalmaalaya.
Hee. Oo bileed dhacdaa, waad dhiciye.
Yaa dhacaya?
Adaa dhacaya dee, beerkaad ku carari.
Dhici maayee.
Hee.
Ka qish ka wax qishaya ayaa dhacaye.
Hee. Ma dhaca.
Anigu dhici maayo.
War waa titaa la iska daayey, iminkanaa la isticmaalaa, waa saasun baa laiskugu soo geliyaa dhac, markaaba waa laga shaqeeyaa.
Deetana?
Gruubka maad ku jirin?
May, gurubna kuma.
Mobil ma sidatay, maxaad gruub ku jirin?
Hee.
Waar waxaan ku udhi waad dhacaysaaye, bisinka u qaba, anu waa ku jiraa gruubkii dee.
Oo iminka ma waxaad ku adkaysanaysaa?
Sida waan ku jiraa anu gruubkii.
Ma iminka ma waxaad ku adkaysanaysaa?
De maan ku tusaa, maan kugu soo daraa?
Maya, ha igu soo daranay.
Hee.
Dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya.
Hee.
Horta qof kasta oo wax qisha ya hadduu injineer noqdo hadhow,
Hee. Hee. Hee.
gurigu dhisaa u dumaa.
Haye.
Hadduu dhakhtar noqdo, kuu qalaa u dhintaa.
Hee. Ma dhin dhimasho.
Qishka waxba lagama faa'iido.
War waa laga faa'iidaan, war baan hayne. Anuu haddaba waan gelayaa iminka. Adeer waka eeg inta ku jirta maadkii 320 GB.
Aday kuu taallaaye.
Hee.
Aniga ha ila soo gelin.
How saad ka leedahay?
Waynu xag Dambaynu ka
De waynu aragnaa. Waynu aragnaa, xagga horaa fadhiya, anigu anaa u dirayaba sawirka.
Waynoo taallaa.
Waynoo tallaaye.
Kii yaraay wuu raagay. Kolley imtixaankii uu ku guulaysto, khadkii aan dhigay buu ku guulaysanaya. Kolley waan garanaya lena ninkii kalena kiisii yaraa ooyaa imanaya. Markaa bal waan sugayaa iminka, inankaygii baan sugaya. Kolley kii oo guulaystay buu imanaya. Ha, wuu iman. Aabo soo Miyaanad faraxsanayn?
Maan lagu qaban. Nambarkaagiina waa sheegay, moobilkiina waa layga qaaday.
Moobilkii baa layga qaadaya.
Moobilki waa layga qaado, waa lay qabtay.
Lambarkaagii baan sheegaya.
Waa sheegay nambarkaagii.
Ma adaa sheegay mise ninkii hanjabaya baa sheegay?
Haa. Waa sheegay, anaa sheegay. Maan lagu qaban? Haddaba waa lagu xidhay, waa laguu soo socdaa.
Anna nambarkaaga waa sheego.
Bal horta si degan waxa iigu sheego, waan ku sugaye. Moobilkii 1200 ee dollar iga sii aaway?
Waa la qaatay.
La qaatay, Bal ninkan wuxuu ku hadlayaa.
haa. Moobilkii waa tii laga qaadaa aabbo. Imtixaankii khasaarad macay gelisay anigaygii. Imtixaankii waan seegay, qishkii waa laygu qabtay, anna waan soo baxsay, moobilkiina waa layga qaaday.
Bal ninkan wuxuu ku hadlayaa.
Maxaan
War ma waddo wanaagsan maan kuu jeexoon markuu idhi mise khasaaraan ku geliyey?
Khasaaraadna gelisay. Imtixaanka ayagii baan seego, moobilka maxaa layga Xaggeen kaaga ciyaaraya mo?
Iminka miyaad ku ciyaaraysaa? Ma ninkayga farxaddaadii halkan ku sameeyey baad leedahay moobilkii baa layga qaaday, anigana saasaa lay galaad leedahay?
Adigana waa macaa nambarkaaga waa sheego, adigana waa lagu xidhaya.
Maana lai soo socdaa?
Haa.
Oo maada i sheegay mise ninkii?
Anaa sheegay.
Ma moobilkii 1200 layga siiyey imika lagaa qaaday?
Qaada, macaa nambarkaagii baan sheegay.
Oo adigii baa imika lagaa kansalay?
Haa.
Allahu akbar.
Anna waan khasaaray.
Allahu akbar. Ya ayadee waayo waa maxay? Maxaa dhacay? Taliye, taliye, maxaa Hee.
Waxaa dhacay? Ninkana waa ninka imtixaanka qashay.
Haye.
Gebigiisaba faafiyey.
Haye.
Dalka geliyey.
Waa isagaa
Haye.
Adigu markiisa odaga.
Ina haa, waxaan ahay waa aabihii baan ahay.
Waa adiga adiga lagu doonaya, adigoo soco ay xidhantii labadiinu.
Waaye, kayar iska sii daayo taliya, aniga wada xidh.
Labadiini waa la
Isagaa moobilka ii dhiibay.
Ma kayar iska sii daa, aniga kayar sii daa.
Isagaa sidaa u galay.
Maya, anigu waxba uma gelin. Waa ninkayga u nasteexaynayay wajalaysaa ma samayni, ma khayr baha samayni taliya, sharba kuma yimaadeen.
Halka labadooda geli.
Aniga da isagaa moobilka ii dhiibay.
Waa taliya, taliya, kayar sii daa taliye.
Aniga
Taliye, anigu waan xidhnaada, kayar sii daa bal isaga.
Baliyo naga fadhiista, buuqa naga daayo.
War ma fadhiisayna, kayar baa sii dayna.
Moobilka isagaa ii dhiibay daayo.
Taliye, bal kayar sii daa, anigu waan xidhnaada be.
Ardaygii dalkaygow, qishku waa dilkaage, aqoonta aad baratay abidka ah khasaaran.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.